Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijwareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo warkii ugu weynaa ku dhawaaqay, afar nin oo loo haysta weerarkii Moscow lasoo qabtay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha Ukraine, waxa uu ku dhawaaqay in uusan waxba ka ogeyn weerarkii Moscow. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, Zelensky hadalka ka soo yeeray iyo xaaladda Moscow, maxkamadda warka ka soo yeeray iyo sidoo kale hadalkii Putin, maxaa ayuu sameyn doonaa qorshaha ugu xiga ee baroordiiqda dadkii dhintay kadib? Haddaba Putin wararkii ugu dambeeyey saaxiibayaal ee kasoo yeeraya xafiiskiisa ayaan barnaamijkeena si gaar u eegi doonaa. Soo dhowaada wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Afar nin oo loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii Moscow ka dhacay ayaa maxkamad la soo taagay, waxaana ay ka soo muuqdeen maxkamadda Moscow iyadoo lagu eedeynayo in si toos ah ay kaga qayb qaateen weerarkii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Moscow ee dalka Ruushka, iyadoo lagu eedeeyey in weerarkaasi si aanu gambasho lahayn ay ugu dambeeyeen. Ruushka ayaa dacwad ku soo oogay afar nin oo ay sheegeen in weerarku ay ku dileen 137 qof. Afartan nin ee laga shakisan yahay ama looga shakiyey inay ka tirsan yihiin dableyda weerartay howlka riwaayadaha ee magaalada Moscow ayaa ka soo hormuuqday maxkamadda, iyada oo sida muuqato jirdil xun loo geystay. Mid ayaa u muuqday in meelkiisa uu liito. Waxaa lagu soo oogay fadhigii maqribnimo ee maxkamadda inay galeen faldembiyad argagixisanimo. Maxkamadda ayaa sheegtay in laba ay qirteen dembiga oo ah inay weerarku qayb ka ahaayeen. Ruushka ayaa u baroordiiqay dadkii lagu laayay xasuuqii ka dhacay howlka riwaayadaha ee loo yaqaano Crocus City. Ilaa iyo hadda tirada dhimashada ayaa lasoo waxa ay maraysaa 137 qof, maadaama weli meedadka laga soo saarayo ama laga baarayo gudaha hoolka oo uu dumay weerar xun oo ka dhacay waddanka oo dhan. Calanka saddex waa saddex midiblaha ah ee Ruushka ayaa babanaya isagoo hoos loo dejiyey kala bar halkii sare ay uu ka baban jiray, waxaana loo malaynayaa in Ruushka uu qaadi doono tallaabo tan ka daran oo ay jawaab adag u noqon doonto weerarkan. Afartan nin waxaa lagu eedeeyey in dad badan ay ku dileen goob bandhig faneed oo ku taalla duleedka magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, waxaana lagu soo ogay dacwadan argagixisanimo. Eedeymaha ayaa yimid uun xilli dambe oo shalay ahayd, iyadoo Ruushku hoos u dhigay calankiisa maalin baroordiiq ku saabsan weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gudaha dalkaasi muddo 20 sano. Ugu yaraan 137 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa lagu dilay weerarka ay Daacish sheegatay mas-uuliyaddiisa. 182 qof oo kalena oo ay ku dhaawacmeen, sida saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in 40 ka mid ay ku jiraan xaalad halis ah oo ay suuragal tahay inayba geeriyoodaan. Maxkamadda degmada Basmanny ee Moscow ayaa sheegtay in afarta tuhmane ee ka dambeeyey weerarkan lagu kala magacaabo Delasharon Mirzovi, 32 jir ah, sidoo kale Zed Karami ayaa isna 30 jir ah, Shamsudiin Faradoni 25 sano ayuu jiraa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo ninka afraad la yidhaahdaa Muqamad Daboor Faiz, 19 sano jir ayuu yahay. Waxaana lagu eedeeyey dhammaantood inay mas-uul ka ahaayeen ama ay qayb ka ahaayeen raggii weeraray howlkii bandhiga uu ka socday. Ragga dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay dalka la yidhaahdo Tajikistan, waxaana lagu soo ogay dacwad ah inay geysteen koox argagixiso oo sababtay dhimashada dadkan. Dembigu waxa uu xambaarsan yahay ugu badnaan xabsi daa'in ama in la dilo oo la daldalo. Dhammaantood waxaa la amray in xabsiga lagu sii hayo ilaa 22-ka May. Wakaaladda wararka ee AP ama Associated Press loo yaqaano oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamaddu waxay sheegtay in Mirzoyev iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Warashbelof ay qorteen ama ay qirteen dembiga weerarka kadib markii lagu eedeeyey in iyagu ay ka dambeeyeen. Warbaahinta Ruushka waxay sheegtay raggan la jir dilay xilli ay su'aalo weydiiyeen laamaha ammaanka, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo aan la xaqiijin oo naxariis darro ah oo su'aalo weydiinta duumanayaasha ah. Maxkamadda Mirzoyev ayaa markan Feriduni waxa ay ka muuqdeen nabarro culculus oo ay ka mid yihiin wejiga oo bararan, halka Vezov laga keenay isbitaalka isagoo saaran kursiga cuuryaamiinta, wuxuuna ku fadhiyey indhihiisa oo xiran intii ay dacwaddu socotay. Waxaa goobjoog ka ahaa dhakhaatiir caafimaad intii uu ku sugnaa maxkamadda, halkaasi oo ay ku labisnaayeen shaarka cisbitaalka iyo surwaalka dhakhaatiirta, waxaana la arkayay isaga oo meelo badan ka jaray ama ka jareynaya. Sidoo kale ninka la yidhahda Rashiloda ayaa sidoo kale waxay lahayd ama ka muuqatay dhegtiisa dhaawac weyn oo faashad lagu soo xiray. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in mid ka mid a tuhmanayaasha dhegta laga jaray intii uu su'aalo weydiintu ay socotay.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday inuu ciqaabi doono kuwii ka dambeeyey weerarka argagixisanimo ee wuxuushnimada ah, waxaana uu sheegay in 40 nin la qabtay xilli ay isku dayeen inay u baxsadaan Ukraine. Kiev ayaa si adag u beenisay in xiriir ay la leedahay weerarkan. Putin ma uusan soo hadal qaadin mas'uuliyadda sheegashada kooxda Daacish ee weerarkan. Waxa uu sheegay in sidoo kale xabsiga la dhigay 7 qof oo kale oo waa la tuhunsan yahay. Dmytro Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in Ruushku uu beegsan doono kuwii ka dambeeyey toogashadii dhimashada lahayd ee meel kasta oo ay ka soo jeedaan iyo cid kasta oo ay yihiin. Waxa uu horey uga hadlay baahida loo qabo in lala kulmo dhimasho badan, iyo qaar ka mid ah sharci-dejiyaasha waxay bilaabeen inay ka doodaan in ciqaabta dilka dib loogu soo celiyo. Muuqaal ay daabaceen warbaahinta Ruushka iyo sidoo kale kanaalada Telegramka ee Ruushka ee xiriirka dhowlale Kremlinka ayaa mid ka mid ah tuumanayaasha waxa uu sheegay in lasoo bandhigay lacag uu waa ku fuliyo weerarka ka dhacay hoolka magaalada Crocus City la yidhaahdo. Dad ayaa toogtay tuumanaha, gacmihiisu ayuu ka xirxiran yahay oo timihiisana waxa uu hayay nin wareysta, waa nin lasoo wareysta oo kale. Kaba madow ayuu xirnaa markii la arkayay inta uusan weerarku dhicin, ayuu mid ka mid a dadka yidhi. Ninkan ayaa sheegay in loo ballan qaaday nus milyuun rubi, wax ka yar $5,000. Mid ka mid ah ayaa la tusay isagoo ka jawaabaya su'aalaha iyada oo loo marayo tarjumaanka dajiska ah ee luqadooda. ISIS ayaa ku sheegtay Telegramkeeda in weerarkan ay fuliyeen 4 ka mid ah dagaalamayaashooda ku hubeysnaa qoryaha darandooriga u dhaca, baastoolado, mindiyo iyo bambaanooyin qarxa. Muuqaal soconaya ku dhowaad 1 daqiiqo iyo bar oo sidoo kale u muuqda inay duubeen dableyda ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee sida caadiga ay isticmaalaan kooxda ISIS, sida ay sheegtay waa kooxda sirdoonka ee SAD loo yaqaano. Muuqaalka waxa uu muuqday in laga soo duubay howlka goobta bandhigu ka dhacayay, waxaana uu muujinayay in dhowr qof oo dhacdooyin ay kala kulmeen ama qoryaha darandooriga u dhaca. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay la wadaagto Ruushka horaantii bishan xog ku saabsan weerar qorshaysan oo ka dhacaya magaalada Moscow, waxaana ay soo saareen la talin dadweyne oo Mareykanka ku sugan Ruushka 7deedii Maaj. Saraakiisha Ruushka ayaa si weyn uga hadlay weerarkan oo shacabka Mareykanka ayay si weyn uga hadleen, waxaana midkii ugu horreeyey uu sheegay in wax yar uun kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan weerarka, waxayna sheegeen in baarayaasha Ruushka loo oggolaaday inay baaritaankoodu sameeyaan. Mareykanku aad buu arrintan isha ugu hayaa, waxaana uu daba socdaa waxa dhacaya iyo siday wax yihiin, maadaama Ruushka iyo Mareykanku uu ka dhexeeya xifaaltan baan. Ukraine ayaa lagu eedeeyey weerarkan inay mas'uul ka tahay, laakiin hogaamiyahooda waa uu iska fogeeyey. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky weerarka Moscow lagu qaado waxa uu ku tilmaamay mid uu ka xun yahay, laakiin uusan mas'uul ka ahayn ama aysan faro ku lahayn dowladda Ukraine. Sida wararka ku saabsan weerarka hoolka riwaayadaha ee Moscow ay ku soo baxeen Jimcihii lasoo dhaafay, dadka reer Ukraine way ogaayeen waxa socda. Kiev waa la eedeyn doonaa. Waxaa xigay oo ay filanayeen waxay ahayd diyaarado badan oo aan duuliyo lahayn iyo gantaalo badan oo lagu garaaco guud ahaan magaalada caasimadda ee Kiev, magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala. Eedeymahan ayaa isla markiiba bilaabmay, waxayna ahaayeen keliya tilmaamo markii hore ilaa uu madaxweyne Vladimir Putin si cad u sheegay. Gudahaan saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gogoynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.